Iska istarayso maarata xaalado uu la kulmo oo maaragta dee qofka qof kasta mashaakil u gooniya u jiro, qofka biniaadanka u gooniya, qof walba Ilaahay mashaakil naguma rida, idinkana idinkuma rida, laakiin qof walba xaalad u gooniya jirta. Teeda kale waxaa la iska ilaaliyaa dulmiga iyo xaalad abuurka beenta. Weligaa waa la iska jiraa, qofna la iskama dhaadhiciyo. Waxaa dhacday inaan migraine baa igu kacay, waan seexday. Subaxii dhakhtar ba ii raacday. Ilaahayow aan hagabsadaa caame iga. Dhakhtar ba ii raacday subaxii. Anoo dhakhtarkii jooga oo madax naagta waxay igu tiri, "Migraineka xasaa'id buu ku hayaa, ma degayo." Waxay tiri, "Ma seexan mise waad bixi?" Waan bixi baan iri. Bas baan qaatay, gurigayga baan tegey. Markaan gurigayga tegay, migraine waa dhanjaf wey, dhanjaf oo dee aad oo dawana waxba kama tarto. Ma joojinaya dhaarta, waa waxay tahay weeyaan. Aan dhaar ma joojin. Marka qofka run sheegaya wuu dhaaran karaa, beentun baa xun qofka ku dhaarto. Wallaahi horteeda kale reer koonfur midna aan idiin sheega, dadkiina koonfur ka yimidow, annagu xagga yaga wallaahi iyo nebiga iyo waxba ma aha. Annagu xagga yaga waan iska dhahnaa nebiga ma saas iyo saasa, Ilaahay baan kugu dhaariyey nebiga. Annagu waa iska caadi, waqooyi iyo galbeed iyo dadka yagana waan iska dhahnaa nebiga. Naa naga da ciyaarta naa, wallahi hebelaa maanta xaflad igata nebiga. Wallaahi waa iska caadi. Waxa idinku waxaad u malaysaa maa nebiga qofka hadduu yidhaa waa dhaartii ugu dambeysay weeye. Ma dhaartii ugu dambeysay qofka hadduu nebiga yidhaahda? Dhaartii ugu dambeysay maaha. Annagu waa dabeecadaan iska lehno nebiga, waxaan iska dhahnaa waxa nebiga waan iska dhahnaa. Waxaa dhacday gabadhii halka hayeen baa gurigeeda seexday. Goor aan ninkeeda hormaray iyo goortanay iyo aragtay ee leedahay kubabkayga ninka la hormartay, waxaan iyadunbaa kolley garanaysa, anu garan maayo. Waciyaadu billaah, anoo yaroo 15 jira ninkii ii guursaday ayaa i qabay. Waxaa ninkeeda ka hormarayo ayaan garan waayey, waciyaadu billaah. War efa isku soo duuduub, anu gabadhaa ma hayo, ismaanan haysanin, waa iska cafi, waa iska daayey. Gabadh baa sheekada soo celisay, saa ay tahay ka sheekee, ka sheekee baa waxaan isku maagnay baan ka sheekeeyey. Waxay igu tiri gabadhii, xaflad baan isku raacnay. Marka xafladii aan tagnay ayaa lacagtii loo diiday. Buraanburkiibay iyadoo buraanburkii wadan bay hormartay, gabadh unbaa hormartay, gabadhii unbay ku qalibtay buraanburkii. Hadda qabiilku soo celin maaye, meeshana laga soo eriyey. Haddii laga soo eriyey, anigu maxaan u hayaa? Lacag baa u haya. Waxaan dhahay inteeda ma kala qaybsanaa? Anigu marka xinaan ka reerka xinaa arooska xinaan u marinayay halkan minkas iyo boorara ahaa warwad iyo Cali Xaaji. Dee anigu ma qaadi karo loor beriisa. Weliba anigu bini aadanka ma jecna wax ka sheegay. Wallahi haddaan qof xunahay, 1000 sawir oo iyada oo taaganoo intay timaa juradana samada eegayso oo berigii aan makeupka u marin jiro aan makeup u marinayo baalkaa dhigi lahaa, laakiin aan saaxiibtinimada walaaltinimada wax walba ka eegaa. 8 sano ka hor baana soo dhigi lahaa. Marka ay iyada nacalad baa ku taalla eh, iyadaa mar alle markay fiyuu weydo, hadday rabto in warka la xidho, inta ay samayso. Habarxaawo Siciid waxaa joogta qolka inala joogta habaryartay. Habaryartay maalintay timid dee xaafadaan deganahay Yaafle ilaa maalinka dukaanka ugu weyn bay magaalada iyada ku leedahay. Waa habaryartay, iyadaa la joogay, hoos bay joogtaa. Waa hooyo, waa sado, waa habaryartay. Maanta qof yaroo xataa ani been iguna camlaynaya maaha, waa xaafidul Qur'aan. Weligay iyo Allahay dukaankeeda waxaan iibinaya 2 sano. Rabadaantii oo dhan habar guriga kama afuraysid bay tiri, adiga oo maaragtay keli ah aniga ii ima ila afur. Iyadaan la afurayay. Ehlu salaad, salaad tukada, Qur'aan akhrista. Anoo nin shukaansanaya 2 sanaan ahaa garoob, anoo nin shukaansanaya xataa weligay Allah imay arag. Wataas habartaa waa beenta ay tira. Waagu markuu baryaano u imaadaa waxaan ka tegi jiray habeenkii 8da fiidnimo. Weligay xataa anoo nin shukaansanaya walahi inay arag. Anigu ciyaal suuqnimo, ciyaal suuqad mihi, balwad malihi. Weligii Allahay snaag sinaysta mi, ciyaal suuqad miihi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dadka wax bixiya. Ikaadi yaa soo qabtay habaryartayna? Maxaa u soo saarteen qolka?
Hooske hooske.
Habaryarta yaa soo saaray? Asugaan iska buufiya barfuunka markaan cayda dhameeyo.
Allah, caydi bay baratay.
Dhegayso.
Habo, khayr Allah ku sii, wallahi iska daa habar.
Wax yar isu habar, wax yar isu. Ani waxay igu sheegtay xaaraan, habar yar.
Habar waa dhegaystay, waa ku duceyna, iska daa wallahi.
Dhegayso. Aniga oo qol iska fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shalay toole ani habaryara Ilaahay baan kugu dhari, inagoo dukaankaaga saa u dhex fadhina Yaafle oon saa isula fadhino, haddii waxay tusta ma ooyi jiray.
Haa haa.
Wax yar haddaan arka ma ooyi jir. Habareray inta waxaan isnaqaa, hadda waxaan isnaqaanaa 7 sano ku dhawaad baan isnaqaanaa. Gabadhaas gablankii ay igu caysay habar hadda xataa kitaab bay ka martaad ogeyd.
Habar yarey, waa kuu duceynaa. Gablan ma tihid, waa adigii Ilaahay inta uurku sii kaasoo dilmay anagaa u taagnayne oo testigii arkay oo markaa dilmaysa kuu imi oo malabka kuu keenay. Horta ma dhasho ma tihid, mana aadan gaarin xilli aad ma dhasho lagugu tilmaamo. Gabar yaraa tahay, adduun waa kuu cusub yahay, qof wax barataa tahay, hadeeraad guursatay, farxadaa kuu bilaabatay. Gabadhaana xaqiiqiyan ha igu xanaaqin oo cudurdaar, gabar caruurteeda laga qaato waaye, dhibaata haysata. Hadday adig kugu nafisaysa xataa habar hala caytamin, wallaahi hala caytamin, iska daa.
Marka hooyadaa oo dhimatay, Allah u naxariistee, qofka aabbaha xaaraan dhiigga ku socda dhah madu dhaafi lahayd, habar?
Habar yar, in Allaha maca saabiriin.
Maya.
Adiga
Imisaan samri, habar? Dee runta ka hadal, haddii kale habar iska deg. Imisaan u samreeyey intay ii caayaysay?
Habar, wax ma kuu sheegaa?
May, waxba habar ha ii sheegin, dhegayso.
Maya.
Maya, gablan inay igu caysay ka dhaaratay. Ma intay ii caayaysay, habar yar? Intay ii caayaysay, intay ii aflagaadaynaysay?
Hadde maxaa samaynaysaan ilaa qiyaamaha ma iscaynaysaan?
Xataa Xanaan hoos bay joogtay, habar yar, inay gablan igu caayaysay yaafle iyo meel walba oo la joogo makhaati ma laga ahaa?
Xalay waxaa isla joognay dukaanka mindhaa dhowr iyo 20 haweena oo maarata reeyaafla ah. Wallaahi kulli wanaagaagay ka sheekeynayeen. Magaaladan wax badanaa deganeed, sharaftaada la sheegaaye. Hadda waxaa arkaya kuwa dhahaya an alif beed waaye, qof wax barataa tahay, diin baratay, cilmi kala baratay.
Ana alifbeed ah.
Taasay naag baa dheheysa arkeyna xalow dhan. Wallaahi maasha Allah, xataa waa kuu duceyna anagoo badan meesha waxaan ku
Anigoo shalay imiday isfaari oo iyada uga dambeeyey ayaan anu gimnaasiyad ka baxay, habartay. Hataa 100 qofaa maqraati ka shahaadadeeda aan haystaa.
Waa ogahay.
Aan anigu gimnaasiyad ka baxay, iyaduna alif ba xataa ma qorto. Aniga habarsa ii dhigi karta waa xaaraanba, dhiig jirkeeda ku socda waa xaaraansa ii dhigi kartaa?
Habar, hal mar horta waa kaa degaa, i dhegeysa hal mar. Fiiri, qofka hadduu caytamo adna aa la caytanto, isku midaa noqonaysaan. Maxaa sameynaysaa?
Aabahay xaaraan kuma sheegi karta, habar yar.
Maya, aabaha bedel carab, Allaha u naxariisto, dad sharaf lahaa ku dhalay.
Aniga sixiraley baan intaas ilaa intaa oo sana hadda 2 sana hadda dukaankaaga aan iibinayo, aan kuu shaqaynaya, adiga ma sixiraley baan ahaa aniga?
Oo adi gabadhaas yaroo quruxda badanaaba tahay oo qof kasta jecel yahee oo nolosha haysato, wax barato, meel degan oo la qabee, maxaa sixir kugu kalifaa? Maxaa wax u sixire?
Sawtan ile Oromo iyo waxaas wax laga xanaaqama waa ummad islaam, ummadda Nabi Maxamed. Habar waa sixiraley. Waxay tiri dhiigga korkeeda ku socda xaaraan.
Habar yar, Habar yar, dhegeyso.
Horta soo dhegeysta kulligiin, dhiigga korkeeda ku socda xaaraana bay tiri habar yar. Anima xaaraan baa laygu dhalay, hooyadayna waa
Horta fiiri, habar yar.
Hooyaday waan ku baray kowdhe, aabahayna wuu dhintay, anaabaan aragay. Se ii dhigi karta dhiig korkeeda ku socda xaaraana?
Maxaa ka wadaa?
Waxay tiri
Markaa ma afkeedaad xaaraan ku noqonaysaa marka
Waxay tiri dhiigga korkeeda ku socda waa xaaraan bay tiri, Oromo inay tahay oo Soomaali.
Wada xaaraamiyada.
Aa ismaqalna horta. Fiiri, mar kastoo aad tallaabo qaado cadowgaagaa badanaya. May maqlaysaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof horumar haysataa tahay, qof wanaagsanaa tahay, qof sharaf lahaa tahay. Hadday noloshii ugu macaaneed kuu bilaabatay, wiilkii adduunka ugu jeclada wada nooshihiin, waxaasoo dhan dadkay dhimayaan. Gabadhan ani waxaan ku dhihi lahaa, haddaadan fiiri adiga markay soo hadasha aadan soo qaadanin, Faadima way aamusaysaa. Waana gabar stress haya walaa. Habir ka roono, faraha ka qaad. Fiiri dadka adduunka loogu haysto.
Dee imisaan ka roonaanaya, imisaan
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa la dhibaayay. May maqlaysaa?
Bal horta shakiro dhegeyso.
Yaa waa dadka ugu horumarka badan, waa madaxweyneyaashoo kale. Haddii uu qofku haysto, qofkaas waa ka horeysaa, laakiin maxaa kaga guuleysane? Barnaamijkan dhan ka bax, barnaamijyadaada ku noqo, iska daa gabadhan hala ceytamin, habreer.